Cabdixakiinow, horta waxa weeye marka hore tartankan anagu in badan baanu sugaynay ka xaafad ahaan. Tartamadii waxa weeye badan baa dunida ka dhici jiray, hadday orod tahay, hadday waxa weeye dabaal tahay. Horta xaafadda Daaroole qaybta dabaasha aad bay ugu wanaagsanayd, balse iminka sanihii intii u dambeysay waxaad moodaa xaafadda Wadajir inay aad ugu wanaagsan tahay. Anigu training badan baan soo siiyey ka maamul ahaan ciyaartoyda ii tartamaysa, waxaan soo siiyey bil baan training qaadanaynay. 155 qof oo xaafadda Wada Jira ayaan tartan u qabtay, anigu tartan u qabtay. Markii aan tartanka u qabtay waxaa soo baxay saddex ka mid ah ayaan ka soo qaatay, 150 qof ka soo qaatay. Marka waxaan odhan karaa anigoo baaxaddaalo xaafadda baaxaddaalo Wadajir ku nool, 150 qofna soo tartansiiyey, saddex qofna kala soo baxay, inaan maanta ku guuleysanayo 90% ayaan ogahay.
Waxaad sheegtay xaafadaha Mooska iyo xaafadda la yidhaahdo Magaalo Cadba inay isoo haweysan karin waad ka badinaysaan. Kuwa bal maxaad ku durtaa ama aad oran kartaa waad kaga guulaysan kartaa?
Horta dadka qaarna waa dadka dabaasha, qaarna waxay harsadaan dhirtay harsadaan. Qolada heer Finland iyo heer xagga xaafadaha Magaalo Cad iyo waxay harsadaan kulanka waxa weeye gumraha ka shisheeya ayay harsadaan, oo dad kulanka harsadaa dee annaga nala tartami maayaan. Annagu xeebtii Batalaanu joognaa, waan ku dabaalanaa. Qolada heer Daaroole foob bay ku dabaalataa. Marka annaga iyo reer Daaroole waan tartami karnaa waan odhan karaa. Mid kalena waan sheegayaayo, kelmadda guusha sirtaan ku guuleysanayo galabta ku guuleysanayo la wadaagi maayo bulshada, la wadaagi maayo, balse marka u dambeeya last timeka u dambeeya saan horeba u sheegay ayaan ciyaartoyda la wadaagaya, waana kelmaddan ku guuleysanayo.
Sida sheegtay waxay la tartami kara xaafadda Daaroole, xaafadda Barwaaqada ee laftirkoodu miyaan ila tartami karin?
Iyo Barwaaqo berigii hore bulsho badan baa ka soo kici jirtay, balse maanta xaafadda Barwaaqo la yidhaahdaa dad badan oo majority saasoo ka soo kacay oo anigu aan sodhan karo waa iska kaa celin karayaan maanta, salaba ahaan dabaal bay iska kaa celin karayaan ma jirto. Aniga Daaroolun baa i xisaabsan, Daaroolna sir baan ku reebaya, sir baan ku reebaya, khibrad baan ku reebaya. Ha igu soo dhisay Cabdixakiin oo aniga Barwaaqo iyo dadka kulanka harsadee waxa weeye heer Mooske iyo Magaalo Cad iyo waxaan leeyahay iyagana war kulanka harsada. Qolada wasaaraddana waxaan leeyahay war lacagta isku xidho oo annagu waa kulul haddaan hore wada jirnaaye. Saddexda waxa weeye kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, kaalinta saddexaadba halkaa noo dhiga nimayo, halkaa noo dhiga.
Haddii laga waayo xaafadda Wadajir, Salebaan, adiga habal maxaa dareemi doontaa maadaama aad in badan dhambaalo badan ka dirtay aad tiri waan guulaysanaynaa? Bal adiga ahaan maxaa filan doontaa haddii laga guulaysto ay tartanba ay soo geli waayeen?
Horta kubadda cagta ayaa la yahaa waa barcad iyo barmadow, dabaashu se barcad iyo barmadow maaha. Waxa weeye waa xirfad iyo xoog baa la xirfad iyo xoog. Waxaan aaminsanahay 90% ku qanacsanahay inaan xoogsan doono. Haddii se layga badiyo waan haniyeynayaa. Halkan fariin baan ka diray, waxaan leeyahay tartanku siduu xamaasad u yeesho bulshada reer Berbera, tartanku siduu xamaasad u yeesho, sida kubadda oo kale siduu xamaasad u yeesho, war tartanka xamaasad geliya, tartanka ka daaya habayaca, ka daayo, ka daaya waxa weeye habayaco, baalka xamaasad geliyo. Saan xaafadeeda wada jira aan u gelinay xamaasadda u gelinay, baalka xamaasad u geliya, naga daaya habayaca.
Ugu dambeyntii balse fariinta halkan ugu dambaysa ka diraya maxay noqonaysaa?
Waxaan dirayaa waxa weeye horta dabaashu waa shay aad u qiimo badan weeye, waana xirfad ka mid ah xirfadaha ka mid ah weeye. Qaybtan maanta lagu dabaalanaya waa qayb dabaasha ka mid ah. Ismiir bay u baahan tahay iyo waxay u baahan tahay iyo tareen badan bay u baahan tahay. Marka waxaan diraya oon lahaa waa cidna la tartantaa ma hayna baan leeyahay wasaaradde, haddaan wada jirnahay annagu noo keena cidna la tartantaa.